Dowladdu waxay qaadatay siyaasad ah in qiimaha korontada la gaadhsiiyo muddaxileedka dowladdan xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad 20 senti. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Sida wasiirka ganacsiga uu sheegay, maanta way bishu 15 tahay Sebtembar 2025, halkan waxaa isugu yimiday hay-adaha dowladda ka mid tahay wasaaradda ganacsigu, wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasaaradda maalgashiga, maareeyaha hayamaha shidaalka iyo komishinka tamarta. Runtii waxaanu halkan isugu nimidnay waxa weeye ibafurka daraafkii koobaad ama qabyo qoraalkii koobaad ee daraasadda laga sameeyey saameynta uu shidaalku ku leeyahay qiimaha korontada. Runtii waayadii u dambeeyey waxaynu la soconay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hogaaminayey ee lagu dhimayey qiimaha korontada. Runtii dowladdu waxay qaadatay siyaasad ah in qiimaha korontada la gaadhsiiyo muddaxileedka dowladdan xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad 20 senti, iyadoo loo marayo dariiqooyin kala duwan oo si gradually ah loo dhimayo qiimaha. Ayaa waxaa loo baahday, iyadoo wasaaradda ganacsiguna hogaaminayso, in sahamin lagu sameeyo ama daraasad lagu sameeyo shidaalku saameynta uu ku leeyahay qiimaha korontada. Maantana waxay ahayduun ibafurkii ama daahfurkii ama dhageysigii koowaad aanu daraafka ama qabyo qoraalka daraasaddaasi aanu ku eegeynay. Runtiina muddo kooban gudahood waxaanu rajaynaynaa inaan gaari doono marxalad go-aan lagaga qaadanayo daraasaddan ay soo sameeyeen guddiga farsamadu oo ka yimid institutionada ama hay-adaha kala duwan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtiina dowladdu waxay u socotaa qiimaha iyadoon wax dhiba loo geysanaynin shirkadaheenii muddada badan gacanta kusoo hayay korontada, iyagoon iyagana dowladduna runtii waxa weeye wada shaqeyn buuxda ay la leedahay, eegeysana daraasad macquul ah oo qiimaha lagu dhimi doono. Aad bay u mahadsan yihiin. Maantana waxay ahayd un keliya furka. Aad baad u mahadsantihiin.